Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa ka warramay isbeddel lagu sameeyey sumadda uu ku soo galo warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lala jaan qaadayo horumarka qarankani uu gaadhayo wakhtiba xilliga xiga.
Maadaama xilli isbeddelaya uu yimid telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland, warkiisa sumadda warka ama muusiga uu ku soo galo muuqaal ahaan, waxaa markii ugu horreysay aan uga mahad celinaya farsamo yaqaanada runtii oo ugaaska uu ka yahay inaan u habayno qaaba muusigaasi shan madaxweynaha dalkan soo maray. Madaxweynaha hadda talada dalka la wareegay 13-kii bishan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaa ku soo geli doona sumadda warka sawirada lix shanta madaxweyne oo isdaba soconaya, oo ay dadku u sii dhowaanayaan koritaanka dimuquraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankan taabagalay ee cadowguna ka naxo, dadka wanaagga jecelna ay ku farxaan meelay dunida ka joogaan, luuqad kasta oo ay ku hadlaanba. Maanta laga bilaabana sumadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warka uu ku soo galo ama loogadu waxa ay noqon doontaa sida tan.
Geesta kale, maareeye Khadar Maxamed Cakule ayaa iftiimiyey qorshayaasha lagu kobcinayo adeegyada TV-ga qaranku uu qabto shacbiga reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo himilooyinka mustaqbalka lagu taamayo in TV-gani uu gaadho.
Waxaa Ilaahay mahadiya telefishinka runtii inuu horumar sanadba sanadka ka dambeeya, bilba bisha ka dambeysa, inuu runtii isaga iyo howlwadeennada ama xirfadlayaasha ka howlgalaaba ay ku ammaanan yihiin shaqada adag ee ay hayaan iyo sida ay u gudanayaan. Waxaan tusaale usoo qaadan karaayo ugu dambeeyey doorarkii kala duwanaa ee arrimihii muxuu ahaayey doorashooyinka guud ahaan. Waxaa si gaar aan u taabanayaa munaasabadii xoogga ahayd ee xilwareejintii labada madaxweyne, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay kula kala wareegayeen xilka 13-kii bishan, oo runtii 15 TV oo madax bannaan oo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ah ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadanayeen baahinta, oo si toosa wariyaashii TV-ga ka socday iyo wariyaashii telefishinada madaxa bannaan ka socday qasiga madaxtooyada si toosa ay uga muxuu ahaye timinayeen. In wax ka bedel badan aanu ku samaynay istuudiyaasha telefishinka, gaar ahaan inta dhismaha casriga ah ee u socdaa uu hirgelaya ama dhammaystirmi doono ka hor, in aanu dib u sii casriyeyno istuudiyaasha iminka aynu ku howlgalno ee barnaamijyada iyo wararkaba, oo ay noo qorshaysan tahay si deg dega inay u noqdaan istuudiyaal la jaan qaadi kara istuudiyaasha muxuu ahay telefishinada midka waaweyn ay leeyihiin. Waxaa iyadana xusid mudan oo kale oo muhiima, telefishinku maadaama cashuur bixiyaasha muwaadiniinta reer Somaliland ay leeyihiin oo hay-ad qaran uu yahay, guri kasta oo muwaadin reer Somaliland uu ku nooliyey ama uu leeyahay oo dibadda ku yaala ama qurbaha ah, inuu galo guri kasta oo dibadda ama qurbaha ku yaala oo muwaadin reer Somaliland uu leeyahay, inuu telefishinku galo oo laga daawado, isla markaana uu ka soo warramo muwaadinkaa xogtiisa iyo xaaladiisa nololeed ee uu ku sugan yahay. Taasina waa qorshe telefishinku leeyahay, waa ballaarin guud oo dibadda oo dhan iyo gudahaba. Waxaa kaloo runtii xog ururinteedii ay socotaa, sahankeediina uu dhammaystirmayaa si dhaqsaa, sidii telefishinku uu lixda magaalo madaxee waaweyn ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ugu gaari lahaa si ka duwan sida iminka looga daawado telefishinada oo ah in dhiishka laga daawado. Marka la eego qalabka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isticmaalayo oo ay ka mid yihiin kamaradaha iminka muxuu ahaayeen ilaa gobollada aanu u qaybinay ama qaar badan aanu ka howlgelinay, inay noqdaan kuwo iyaguna casriya oo ah kuwa u dhigma magacan haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee TV-gu.